Gudoomiyihii hore ee Baanka Somaliland ayaa sheegay lacagaha la isugu diro taleefanka gacanta in aanay saameyn ku lahayn sicir bararka ka taagan guud ahaanba Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Faarax Cumaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu meesha ka saaray in adeegyada Saadka iyo eDahabku aanay wax saameyna ku lahayn sixir bararka iyo sarifka lacagta doolarka. Waxaanu guddoomiyuhu sidoo kale sababeeyey waxyaabaha saldhigga u ah sixir bararka iyo sarifka lacagta doolarka ah oo kor u kacda. Guddoomiyaha Cabdi Dirir Cabdi oo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo Dahabshiilba iyo Dahaba horta waa shirkado waaweyn oo aan wada shaqayn jirnay markii aan baanka joogay. Saaxiibtinimana ay naga dhexaysay, nalana dadaali jiray oo gacanna siin jiray oo wax naga tari jiray sidii loo ridi lahaa doolarka. Hase yeeshee intii dambe waxaan u malaynaya de anigu ma garanayo waxa dhacae, dad kulli gacanna siiya unbay ahaayeen, laakiin intii dambe wax dhacay garan maayo oo maogtahay ay roolkii ay ciyaari jireen baad mooddaa inuu meesha ka baxay oo ay ka baaqsadeen. Calaa kulli xaal, anigu waxaan qabaa mar haddii la fix gareeyey doolarkii, mar haddii la fix gareeyey, sicirkii sarifku wuxuu noqday waxaan iminka sicir barar marna keeni karin. Marka waxaan qabaa eDahab iyo Saadka midna inaanu iminka keeni karin sicir barar. Sicir barar midna ma keeni karo mar haddii sicirkii la fadhiisiiyey, midna ma keeni karo. Laakiin waxaan kaloo ku boorinayaa Saadka iyo eDahabba inay kordhiyaan ama labanlaabaan xadka ay ugu talagaleen Somaliland shilinka ee ay ku shaqeeya electroniga. Waxaa ka mid ahaa lacagteenna oo ay qaad ku iibsano oo lacag fara badan nagaga baxdo, dabeetana ay dollar ah iyo dabeetana ay qabato Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa xoolihii aynu diri jirnay oo yaraaday ama la joojiyeyba. Waxaa ka mid ahaa inagoo ah net importing nation oo wax walba soo waaridna marka laga reebo hilibka. Marka ku arrimaha jaadkaas ee wixii la mid ah baa keenay sicir bararka. Alxamdulilah, marka aad arrimahaas oo dhan isla soo xooriso, laba arrimood baa salka ugu muhiimsan sicir bararka waddankeena ay saameeyey. Ta ugu horreeya waxaa weeye sicir barar sarraf, talabaadna waxaa weeye sicir barar badeecadda waddanka timaada. Sicir bararka sarifku waa iminka waa la xakameeyey oo dowladdii waa xakamaysay markii shilinkii Somaliland hoosu dhac weyn oo aan la aqbali karin uu ku yimi. Taana madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka iyada waxaad moodaa sicir bararkii ka imanayey dhinaca sarifka iminka marka laga bilaabo inuu yahay wax taariikh ah oo ay dhadhaafay. Sicir bararka kale ee meesha ku jira waxaa weye sicir bararkii badeecadda, badeecaddiiyo sicirkeedii ay marba la moodo iminka dollarkii jabay aan la lagu qaadaynin oo dabeetana laga boqo sicirkii inuu soo kordho, taasuna inay keento markaa sicir bararkeeda bay leedahay. Marka taa anigu sidii loo daweyn lahaa waxaan ku soo jeedin lahaa dowladda oo noqota, mar haddii dadkeennu ay dan yar yihiin, dowladda oo noqota enterprising oo dabeetana soo saarta samaysa State Trading Agency, hay'ad ah, hay'addaasoo ama madax banaanaanaysa ama hoos imanaysa wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda. Hay'addaasu waxay keenaysaa wax allaale badeecadda dibadda dalku u baahan yahay. Khaasatan waxaa looga baahan yahay inay keento arrimaha lagama maarmaanka ee la yidhaahdo essential goods oo ay ka mid yihiin raashinka iyo batroolka. Anigu waxaan qabaa haddii la sameeyo agencygaas oo ay keento macuunada loo baahan yahay iyo oo batrol essential goodska batroolka iyo ka mid yihiin iyo cunto raashinku, in ay noqon karto wax lagu kontarooli karo sicirkan baahaya ee sare u sii kacaya.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.